Dadka Soomaaliyeed ayaa maanta qaar badan oo ka mid a waxa ay kaftan iyo sidoo kale hadalheynba ka dhigteen xilkii ugu muhiimsanaa ee loo magacaabi lahaa gobolkan Banaadir. Waa agaasimaha bulaacadaha iyo biyo-mareennada gobolkan Banaadir. Maanta Muqdisho waxa ugu weyn ee u baahi qabto waxa weeye xal u helidda biyaha roobabka ka dhasha. Sida aan wada ognahay, caasimaddu maanta duruufteeda koowaad ma aha xitaa amni. Duruufteeda koowaad waa in xal loo helaa biyahan meel laga mara lalayahay jidadkii caasimadda, iyadoo aysan di'in roobab waaweyn oo xoog leh. Ma jiro xil ka muhiimsan ama ka dhib badan oo maanta qof Soomaali ah caasimadda looga magacaabi lahaa. Qofkii xal u hela biyo mareennada caasimadda, wax walba oo Soomaali u baahan tahay ayuu xallin karaa maanta. Sababtoo ah sidaad dhammaantiin wada ogtihiin, intiina muuqaalkan daawanaysa ee magaalada Muqdisho ku nool ama yimid, waad dareemi kartaan dhibaatada maanta ka jirta. Jidadkii meel la maro ma laha. Waxa u sababka ugu weyn, marka laga soo tago in qaar jidadka kamid ay xiran yihiin, jidadkii biyo ayaa fadhiya qaar badan oo ka mid a. Dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo uu hogaamiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Genaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, dadaal badan ayay bixinaysaa. Jidadkii baa la dhisayaa, laamiyadiyaa la dhisayaa. Afar jid ayuu hadda dhismo ku socotaa sidaa wada ogtihiin, laakiin jidadkii la dhisay qaarkood ayaa biyo fadhiisanaya. Sidaasi darteed dowladda hoose waxay hadda xoogga saareysaa in xal loo helo biyo mareennada. Sidaasi darteed bulaacadihii in dib loo dayactiro oo meel biyo mareenaa la hela, qofka ka shaqaynaya waxa uu qabanayaa shaqada ugu culus caasimadda. Ma aha kaftan, mana aha wax beenbeen ah iyo wax qof walboo Soomaali ah uu iska indhatiri karo.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Magacaabistii maanta ilaa iyo hadda waxa ugu badan la hadalhaya waa xilkaas. Wax kalena ma fiirinayaan, bulaacadaha le u muuqdo. Bulaacaduhu maxay qabtaan ma fiirinayaan, laakiin magacaas bulaacadaha qofka ka shaqeynayo ayayba u arkaanba qof shaqo dheeldheela ama ciyaara ama bahdilaada la siiyey. Laakiin xaqiiqda waxay tahay waa shaqada ugu muhiimsan uguna dhibka badan ee caasimadda laga qaban lahaa. Roob yar hadduu doo magaalada Muqdisho hadda, sidaa waad ogtihiin, roob yar hadduu do hadda oo xagaa ah oon roob weyn ahayn, waddooyinku waa buuxsamayaan. Maxaa sabab u ah? Meelay ka baxaan male biyihii. Hadda dhibaato kalea jirta, degmooyinka badankood xaafadihii waxaa la saaray interlock. Interlockaasi meelay biyaha ka baxaan looma sameyn.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Vobi wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Vobi si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Sidaas darteed roobku sida uu da-ayo, biyihii ka dhasha roobkaasi si soo socdaan interlogay soo marayaan, laamigay soo fadhiisanayaan. Waagii hore waxyaabaha lagu beeri jiray waxaa ka mid a xaafaduhu waxay lahayn caro iyo meel ay biyuhu fadhiisanayaan oo godada. Hadda godadkii iyo carradii la baabi'iye, interloga meel walba la saaray. Biyihii marka meelay ku hakanayaan malaha, si ay soo socdaan laamigay imaanayaan. Soomaalina hore waxay u tiri: "Roob magaalo ku horay ramaas sooma saaree, laamiguu ku raftaa." Marka rafashadii laamiga ayaa imaanaysa. Ninkan dhalinyarada ah oo Zakariya Bashiir lagu magacaabo, oo nin dhalinyaro ah, waxaan u rajeyneynaa in Ilaahay howshaas culus ee loo igmado u fududeeyo, idinkuna ugu duceeya. Kaftan maaha, waa shaqo culus. Waa mahadsantihin.